Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Galab wacan oo roob noo da'ayo oo cirku soo jababac leeyahay. Annagu halkaasaanu joognaa. Gaariga registerkiisii, registrationkii samaynayaa, bedelayaa, lay dhaqayaa, oil charge lagu samaynaya. Kambanigii aan ka gatay baan keenay. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo. Waxaan arkay Ilhaan Xarago oo Abwaangeesi ku dhegan. Weliba prankigii baad wadaan, Ilhaaney, inagu tuurtuuranaysaan weli wixiini miyaad wadaan hawlihiinii, mise waa run oo uu ku soo galay Abwaangeesi? Dadka haddii aan dadka ruufiyaankii dadka ku dhex jirin, waxba ma dhaceen. Waxay sheegaysay Ilhaan in oo Abwaangeesi Bilkhayr iyo odaygeedii ka dhex shaqeeyo, yidhi: "Waa run, Bilkhayrey, adaa pranki lagaaga dhigayaa. Bilkhayrey, adigaa pranki lagaaga dhigaya. Waxaan waa run, ninkan iyo naagtan waa yaa way iska talax tageen." Waxyaalaha inuu sameeyey ayaad sheegtay. Hadday waxyaalahaasi jiraan, horta waxyaalahaasi waa Soomaalida, waa caadadooda ruufyaannimadu. Hadday jiraan, waa ruufyaannimadii Soomaalidan leeyahay. Beryahan dambena waxaa tiri abwaanow xaal qaado, ninow xaal qaado. Horta wax nin la yidhaahda iyo wax kale ma kala jiraan beryahan dambe. Kuwan ragga isku sheegaa iyagaaba, ragga maaha, ninka isku sheegaa iyagaaba ka xasarad badan haweenka markaad u fiirsatido. Adduunkiibaa wax waliba sal guure. Uma jeedo nacamti Abwaangeesi, laakiin wuxuu kuu sheegayaa inay jiraan niman badan oo dumarka ka xan badan oo ka war badan oo ka xasarad badan oo intaasoo reer kala kiciyey oo intaas oo dad isku diray oo haddana dee ninu eka ah oo maluuga ayaa wax walba u kala siman nimanka. Marka waa adduuna xaalkaa ba'yo. Horta dhaqanna wuu lumay, diinna warkeedaba daayo. Soomaalidu dee diinta wax ku dhaqantaa waaba iska yartahay, way iska sheegtaan, way iska jecel yihiinoo way isku nanabaan. Waxaan kuu hubaa in sabankan lagu jiro uu saban xumaad yahay oo wixii laga xishoon jiray aad arkaysid nacas ku xaragoonayo oo aanay ceebtu waxba la ahayn. Nin war sheegaya iyo nin dad isku diraya iyo nin qoysas duminaya lama arki jirin dee berigii hore, laakiin iminka waa sabad xumaadoo samad xumaanka saban xumaadka waa la wada sabeeyaa, waynu wada sabayna. Dhibaatooyinka ugu badanee jiraa waa intaa. Abwaangeesi haddaan usoo noqdo, Abwaangeesi dee waa weliba Abwaangeesi waxay tiri: "Geesi oo xaal qaado, abwaan oo xaal qaado." Waa run hadalkaad sheegaysa hadduu run yahay. Labadooba xaal qaata, ninnimadiina xaal qaadan ana ugu darayaa, tii ninnimo ahaydayna xaal qaado, sababtoo ah nin waa uga qurux badan tahay inuu dumar iyo dhex galo, qoysas iyo reero isku dir iyo maslaxada halkuu ka shaqayn lahaa inuu wax isku diro. Waa wax aad u fool xun. Nin iyo naag toonna qof diradiraalo oo ruufyaanoo ummad isku diraya khayr ma qabo. Waa qof weji kale aakhiro la iman doona. Qof reera duminayo, wax isku dirayo oo wax isku kicinaya haddaa aragtid, khayr ma leh. Sabad xumaadkuna waa la tegay dadka qaar oo intii tamarta darnayd oo dhan wuu wiiqa. Dadka tamarta daran hamoodin awoodda uune halkan qalbiga iyo garashada iyo qofku hadduu ka tamar daran yahay, sabad xumaadku waa u daran yahay, waa wiiqaya, waa la tegaya. Roob baa igu da'aya. Waxaan u malanayaa waa dareemaysaan xareedda igu socota, baradhicyaha ma arkaysaan sida roobku igu da'aya? Ma ujeedaan? Waa qoyeeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcada Ilaahay baa nagu socoto. Roobkaasaan iska dhextaan tollo aya timaha ma sii daystaan. Xareed baa igu da'aysa, sagal qurux badan buu cirku. Roobka iyo quruxdaasaan iska dhex joogaa, halkaasaan idinka soo duubayaa muuqaalada. Marka waxaa aad iga yaabisay laba gabdhoodoo isku dhacay, halkii la dhex geli lahaa oo wax qurux badan lagu dhex geli lahaa oo la kala dejin lahaa, in haddana reerkii la daba maro oo wax la isku kiciya ma qurux badnaa. Waryaadha, nimanyaasha iyo naagayaasha sharwadayaasha ahow, qoysaska yaan la duminin. Waynu ka dheragnay reer kala lusha iyo reer kala laalaada iyo luufluuf iyo single mother iyo dayacaaye iyo baahsan iyo ba'yo hoog. Xaybaro iyo xaaskiisa Bilkhayr waa laba qof oo aada isugu qurux badan. Anu dadka dhallinyarta isku quruxda badan ee jacaylka matelaya ee nolosha faraxsan ku jira waa jecelahay. Qoysaska faraxsan ha laga qalleeyo, qoysaska isku buuqsanee ligliiganaya raadsada, laakiin qoys aydin u taag helayn oo jacayl dhidibada u aasay iska daaya, ha ku wareegina baan idin leeyahay. Qolyihiina warwareegaya, khayrkana Allahina waafajiyo.
War hadda ma aragteen kamaraddu waxbay ka dhigdhigaysaa kale oo ma garanayn. Roobkii cadceed ba haddana ku xigtay. Cirda ayoo cadceed la weligiin ma aragteen? Cirda ayoo cadceed leh. Alla ilahay, maasha Allah, waa nimcaysana. Macal kamaradda uu ku daayaa afkeeda. Gaadhiga waa lay dhammaystirayaa, halkanaan joogaa. Deetana waxaan isiri halkaa bal ugu yara qabo. Laydhna waa bahal cadceedu waa soo tuureen. War dhibcihii roobka ma ujeedaan hadda? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Goormaa igu dambaysay roob saan dhakada igaga soo daa? Shaarkaygii caddaa iyo kabahaygii cadcaddaa, Ilaahay baa jira. Kaba cadcadna waa sitay. Dee alaabtii lagu maagayay baan xidhanahay ama ana lay kala tiriyaa. Alaabtii lagu caayayay wasiiradda baan sitay ama ana ii kala tirisan dee. Ila cidi nabadgeli mayse. War qof walba Ilaahay baa xisaabinaya, laakiin xijaabku waa waajib in la isfaraanaa, waa wax qurux badan, wax foolxun ma aha. Marka Ilaahay khayrka hayna tuso, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, hayna tuso baan idhi. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, ummaddana xaqa ha fahansiiyo. Qoysaskana intaad dhisi lahaydeen ha duminina qoysas Soomaaliyeed, walaalayaalow. Alla khayr ha idin siiye. Ilhaan Xarago aad uga hadashayoo xanaaqsanna waan arkay. Dee Ilhaaney, ku qaado in adeeray hadduu kugu soo khaldamay oo kugu soo dhacay, wax kaloon ku dhaho garan maayo, ku qaado ka jartay oo waad eedsiisay. Hadday prank tahayna dee prankiga inaga daaye bilaa micnaha ah ee aad nagula wareegaalaysanaysaan. Waxaan ilaan prank ma qofka horta halkaa iskeena wax waa laga sheegay. Qaar badan baan arkaya oo igu leh habartan iyadoon waxba hubsan bay soo habababa tiraahdaa. Qofka halkan iskeena waa laga hadlayaa. Hubsiinsho maxaaba keenayba? Prank bay ahayd, maxaaba keenayba? Qaar qabiillo u xaglinayo la qabiil bay neceb tahay waa arkayay. Idinkaa qiyaamaha lasoo xaadiri doono. Anigu reerna reerka ma jecli, naag la kiraystana ma ihi. Aad baad u akhlaaq xun tihiin tiinna aan dhaqanka wanaagsanayn ee ruufyaaniinta ah ee qabiilku ka dhexal qayliyo ee dacarta soo laliso. Kun jeer baan kuu sheega, waxaan kuri dacariyaan ku soo lalin. I love you guys. Loo caaragtay la moog tahay. Ka maxaa uga jeedaan qaansaroobaad qurux badan soo maaha?